Jahlaa dadka haysta, laakiin caatifadii islaamiga ahayd iyo diinumaraaqoodkii dadku weli way leeyihin. Laa ilaaha illa Allahu Muxamadun rasuulullah bay leeyihin, salaadii bay tukanayaan, zakadii bay oogayaan, xajkii bay tegayaan, waxaasoo dhan bay kula ogol yihiin, waa dad muslimiina. Laakiin waxaan leeyahay laa ilaha illa Allahda intay ka yaqaanin iyo intaanay ka aqoon baa kala badan. Yacni jahli badan baa ku sugan mabdii wuu kula ogolyahay, jahli badan baa mabdaa kaga sugan, waayo wuxuu moodaya in sidanna la ahaan karo, islaamna la ahaan karo. Waxaan leenahay marka caatifada iyo qaacida alislaamiya waa kala nooc. Shacab far kuu taaga waad helaysaa, shacabse kula geeriyooda waa adagta. Ictaa'u sawt waalmowtu fii sabiili illahi shataan. Inuu qofka codka ku siiyo, ma islaam baad nagu xukumaysaa oo gaaladii waxaasoo dhan waad naga dhicinaysaa, nin fiican baa tafadal waa kugu rid. Inuu codka ku siiyo iyo marka cunaa lagugu dhago inuu wax kaa dhicinayo, kaa furfurayo, waa laba aada u kala fog, waa laba kala dheer.